Hay'adda samafalka ee Safa Marwa Samrado ayaa maanta magaalada Muqdisho ka xarig jartay foorno rooti oo ugu talagashay dhaqaalaha ka soo xarooda inay ku tabarucaan carruur baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa aragga la' oo ay hay'addu gacanta ku hayso. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Senator Ibraahim Ogaab oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiin, mas'uuliyiin ka tirsan hay'addan iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Mukhtaar Macalin Daahir ayaa sheegay in foornadan ay ugu talagaleen lacagaha ka soo xarooda in lagu caawiyo carruurtan aragga la' ee ku jira xarunta Daryeel ee degmada Kaxda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas inaan annagoo samaynayno camalka khayrka ah. Maanta waxaan meesha isugu nimid inaan furo foorno oo maaragtay bakery ah oo ahaa foornadii ugu horreysay oo waqfi ah oo ay leeyihiin dadkaas baahida gaarkaa qaba, gaar ahaan carruurta araggala, oo maaragtay runtii meesha center ku yaallo aad iyo aad ugu dhow.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey hay'adda Safa Marwa Samrado sida ay mar kasta u garab taagan yihiin carruurta aragga la'.
Waxaa dhici karta barnaamijkan foorada inay ayaga ka soo shaqeeyaan oo ayaga wax ka qabtaan oo raashinka foorada wax ka soo baxa ayaga gadaan oo suuq geeyaan oo ayaga ka shaqeeyaan. Marka waxaa kale dhici karta in maaragtay waxyaabahan barnaamijyada ka waaweyn in loo sameeyo oo aan annagana xagga maaragtay sharci dejinta sharciya oo aan soo saaraynaa oo ku saabsan sidii dadka baadiyaha qaba wax looga qaban lahaa. Marka waxaan u mahad celinayaa inta oo gacan ka geysatay, inta hadda wax ka geysan doonto, inta maaragtay oo isku taxallujisay hawsha inay wax ka qabtaan ayaan u mahad celinayaa. Runtii aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay in horumar intaan ka badan lasii sameeyo insha Allah.
Foornadan foorno khayri ah weeye oo dadka baahan lagu kaalmaynayo, oo waxaa ka soo baxa dadka maaragtay baahiya qaarka qaba si gaar ah lagu kaalmaynayo baahidooda iyo maaragtay iyo noloshooda. Marka waxaa leenahay inta ka soo shaqaysay Allah ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala, Allah ka dhigo tii lagu intifaaco oo laga faa'iido. Waxaan leenahay dadka maaragtay yani awoodda leh ama wax samayn karaahi acmaashan oo kale in lagu dadaalo ayaan baraarujinaynaa oo laga qayb qaato, oo dadka muslimiinta haddii dadka la iskaashado badan baa la qaban karaa. Marka in la iskaashado oo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka guud ahaan ducafada ah sidii lagu kaalmayn lahaa in la iska kaashado insha Allahu tacaala.
Masaafo dheer baan u soo soconnay inaan ka soo qayb qaadanno xafladdan qiimaha leh ee sharafta leh ee dadka axwaasha gaarkaa leh loogu furayo warshaddan, iyaga inay saacido ama ay caawiso loogu talagalay. Waxaan doonayaa in aan mahadnaq u celiyo ama aan duco iyo mahadnaq u celiyo dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo warshaddan in la dhiso ama foornadan in la dhiso saldhig u ahayd, qeyb weynna ka ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiinna iyo dadaalkii aad samayseen ha idinka aqbalo, Allana ha idinka abaalmariyo. Dad iska tabar daran oo aad iyo aad u tabar daran, baahi badan qaba ayaad caawimaad iyo saacidaad weyn u geysateen. Ilaahay khayr ha idinku jazeeyo, miisaankiina xasanaadka Allah geliyo. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan isku baraarujinno ama aan isxasuusinno dadka baahida gaarka ah qabaa dadka kale caafimaadka qaba unbay la mid yihiin. Dadka baahida gaarka ah qaba waxay noqon karaan kuwo indhala, waxay noqon karaan kuwo lugala, waxay noqon karaan kuwo dhegala, waxay noqon karaan kuwo gacmala, waxay noqon karaan kuwo barlays ahoo aan kiciba karayn, dhinacna u dhaqaaqi karayn. Dhammaanteen ummad haddaan nahay muslima, dowlad iyo shacabba waajib baa inaga saaran in wixii kaalme aheen u geysan karayna aan u geysanno.
Hay'adaha dowladda ee arrintan quseyso ee kala shaqeeyo insha Allah, ee hadda ugu horeyso nidaamka hadda oo maamulka degmada oo ugu horeeya oo arrintan ka qayb qaatay wixiinteedii iyo furisteedii iyo nidaaminteedii iyo amnigeedii iyo ka qayb qaadanayo kulli. Dadku waa isku baahan yihiin. Marka sida oo qidaaca khaaska ama private sectorka uu ugu baahan yahay iyo dadka hay'adaha ka shaqeynaya, Ayaa dowladdan inay dhammaystirta loo baahan yahay. Tan waa tusaale, laakiin dowladda laga rabaa dadkaas il gaar inay u yeelato, xuquuqda ay leeyihiin iyo baahiyahooda sida loo dabooli lahayna lagu daro siyaasadaha iyo policieska lagu daro, institutions waxaas ka shaqeeyana loo sameeyo. Marka bilow fiican waayo, aad iyo aadaan idinkaga mahad.
Intii u istaagtay oo annagu aan ka mid nahay iyo inta halkan taagan iyo intii musaacido ka geysatay dhismaha santarka foornada iyo hawsha soo socotoo idil, Ilaahay idankiis rajo weyn waxaan ka qabnaa farxaddan maanta noo aan u taagannahay inay wax weyn ka bedeli doonto oo horumar badan la gaari doono dhinaca tacliinta maadiga iyo diinta iyo qofka iskiis inuu u helo siduu u noolaan lahaa, uu u barto wixii uu ka caawin lahaa. Maanta gacantaa lagu hayaa Ilaahay idankiis. Waana mahadsan tihiin. Martida kalean rabaa inaan booska u banneeyo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Anigoo Xasan Maxamuud ah waxaan leeyahay khayr iyo guul adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay ha siiyo intii gacan iyo gargaar ka geysatay hawshan, intii ka faa'iidaysanaysana Ilaahay inuu u fududeeyo aqoontooda.
Arrimaha noocan oo kale ah oo khayriga ah oo dadkeenna waxtarka u leh, macnaha leh, inay ka wada qayb qaataan ayagana Ilaahay aan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay guul ka gaaraan insha Allahu. Dadka ka soo qayb galay iyo dhammaantoodna waa uga mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, wafdiga ayaa booqday xarunta ay ku jiraan carruurtan aragga la' ee Daryeel ee degmada Kaxda. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.